Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa mar labaad iyo muuqaal cusub. Waa walaalkin Aaryaro idin halkaa naga daawanaysaan waa Bidhaan Media. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, waxaa iga xasuusina mar labaad iyo mar saddexaad baba inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti aad qabtaan isla commentiga hoose aad nagula wadaagtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad kanaalka hore usii joogtayna, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Haddii aad ku cusubtayna, waxaanu ku leenahay saaxiib, subscribe tayare halkan taala wam iyo dhaca kasii. Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan leenahay idin kala garan mayna, guuleysta. Okay, caawa waxaynu hayaa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan. Waa muuqaal diyaarsan, waa muuqaal habaysan, waa muuqaal ay farxad ku dheehantay. Fanaanada caanka Ugbaad Aragsan oo yacni usoo hambaliyeysay amaba hambaliye tahniyad aroos usoo dirtay xaajigeedii hore Qamar Suugaan. Bal saaxiib, arrinkaasi ma arrin xaqiiqaba mise baraha bulshada laisla dhex ordayayo? Waxaas waa beenoo waa beentii awalba baraha bulshada ku jiri jirtay, mise waa wax dhaba oo ay wax ka jiraan? Arrinkaas ayaan caawa insha Allah wax iska dultaagi doonaa. Muxuu aynu yacni ka gaadhno mar iyo labaynu iska dultaagi doonaa. Bal muuqaalada iyo yacni sawirada laga soo qaaday Ugbaad Aragsan iyo tahniyadeeda iyo page Facebook ay leedahay inay run tahay iyo in kale uu pagekaasi page xaqiiqa yahay oo iyadu ay leedahay iyo page beena inuu yahay, mise ma awooda Ugbaad Aragsan, fanaanada Ugbaad Aragsan, inay yacni tahniyad usoo dirto, maadaama oo khilaaf aan baryihii ugu dambeeyay ay soo kala dhex galeen Qamar Suugaani. Waxaan wada ogsoonahay inuu Qamar Suugaani haa odaygii hore ee Ugbaad Aragsan, sidoo kale in ay kala tegeen ayna wax ubada isku dhalin. Taasi lama odhan karo yacni haddii ay jacaylka ama xidhiidhkii family uu dhammaaday, walaaltinimada iyo bili-aadinimada iyo soomaalinimadii may dhammaan. Pagekan haddii ay iyadu leedahay weeye, pagekan lasoo dhigay Facebooka ee iyadu ay leedahay, xidhiidhkii jacayl dhammaaday iyo wadee guurkii iyo wixii, laakiin ma ay dhammaan tii bili-aadanimo, tii walaaltinimo. Qadarin iyo xishmad baan u hayaa Qamar Suugaani, waana ku tahniyadeynayaa arooskiisa iyo gurigiisa cusub. Tahniyad aroos baan hawada u marinay. Sidoo kale Qamar Suugaani ayaan insha Allah isna ka sugaynaa bal jawaabta iyo oraahda uu ka idhaahdo arrinkan isaga ee baraha bulshada maanta laisla dhex marayo. Koley aniga aragtideeda waxaan waxba kama jiraan, waa buunbuunin iyo beentii baraha bulshada ku jiri jirtay. Pagekana page fake oo aana iyadu lahayn baan malaynaya. Waa kaakan ka muuqanaya inaana iyadu lahayn baan filayaa. Haddii ay iyadu leedahay, waxaa dabcan inay muuqaalo soo duubto ayaan jeclaan lahaa, oo dee iyadu tidhaahdo muuqaal ay dadka yani ugu tahniyadeyso arooskan isaga. Laakiinse aniga aragtideeda iyo wixii tale aan wadaagaya waxa weeyaan, maadaama ay laba qof oo waqtiga uu kala kaxeeyey ay yihiin, inay yacni iscafiyaan oo ay yacni isku laab xaninaadaan, oo waqtigu hadduu dhammaado yacni walaaltinimadu aanay dhammaan, oo yacni ay iscafiyaan oo yidhaahdaan: "Walaal, waqtigeena iyo calafkeena kala dhammaadeen, laakiinse wanaag iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aynu magaalada ku wada joogno, oo aynu ahaano ul iyo diirkeedu markay meelaha iskaga soo baxaan isa salaamo oo iska warhayo." Maadaama fanna yihiin, inay iska warhayaan oo dee yacni xitaa waxa suuragal inay heesa soo wada qaadaan, maadaama ay fankii ku wada jiraan. Waxaan rajaynaynaa oo walba sida heesa u wada qaadi jireen inay usoo wada qaadaan oo ayna se kala meermeerin, maadaama oo ay yihiin laba qof oo iminka kala madax bannaan. Laakiin haddii ay sidan arrinku kusii socdaan iminka baraha bulshada ku jira, arrinku wuu xumaanayaa. Waxaan jeclaan lahaa arrinku intaanu yacni goosdambeedkaa nimriga gelin inaad sulux soo sameysaan oo yacni aad nabadda kusoo dabaashaan, oo adiguna Qamar Suugaan oo adigaa nina ee aad dulqaadato, oo yacni aad intii karaankaaga aad tidhaahdo yacni aynu arrinka dhammaysano oo aynu kii walaaltinimo iyo ladqabadii walaaltinimo aan meesha keeno. Laakiinse inaad yacni ma iyo howlihii yaa inaad ka tanaasushaan jeclaan lahaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Intaas waa iga tala aan u hayo. Intaasan caawinoo haya saaxiibayaal ayay arrinkan waxay kasoo cusboonaaday sida halkan Bidhaan Media ayaa nagala socon doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kay habeen tahay habeen wanaagsan, kay maalin tahayna maalin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aadna siisaan, sida aad noogu xulan tihiin, sida aad noo dhiirigelisaan, kommentiyada quruxda badan aad noo soo qortaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay la-aantiin halkaa maanu nimaadneen. Waxaanu har iyo habeen u hooganay amaba aanu u fadhinaa halkaa ama qashaafada horteeda waxa weeyaan sidaan idinku warbixinada yacni hadba kuwa ugu dambeeya aan usoo gelin lahayn bartan Bidhaan Media. Si kastaba ha ahaatee, wixii fikir iyo aragtiya aad qabtaan ee arrinkan aad ka qabtaan, xagga hoose noo soo dhiga, commentiga nagula wadaaga. Waxaan idin leenahay ma kala caajisno, anu uleediirkeed haano saaxiib. Wixii aan ku khaldanahay, yacni dhaliil aad noo haysana.
Waa dhaliisha aad noo hayso waa aniga hagitaankayaga iyo toosnaantayada. Aad iyo aad baan idin jecelnahay. Hays odhanina haddii aad dadka dhaliishaan, yacni dee dhaliishiina ayay xanaaqayaan. Aad baan ugu faraxsanaa markastoo qofuna dhaliilo, waa markastoo aanu saxnaano oo yacni aanu khaladaadka aanu leenahay aanu fahano. Laakiin badanaa youtubersku haddii la dhaliilo waxay yidhahdeen waa lay dhaliilay, waa sidan sidan sidan. Halkan markaad imanaysay ayaad dhaliil ugu talagashay saaxiibayaalow. Ee waxaan jeclaan lahaa dhaliisha inaad u dulqaadataan. Haddii aanay dhaliil jirin khaladku lamaba sixeenbaba, laakiin haddii yacni lagu dhaliili waayo, khaladkaaga badanaya. Markastoo lagu dhaliilo oo markastoo saxaagu bato oo yacni barnaamijya dadka qanciya aad u keento. Hadal kaan idinku badiyay, adeed baan idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sharaf iyo cisi iyo karaamo ku noolaada. Waxaan idin leeyahay jannada inoo balama saaxiibayaale, habeen wanaagsan.